لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Walaalaha muslimiinta ahow, meel kasta oo aad joogtaan, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamij aynu kaga hadlayno qaabka barashada xajka, waayo xajku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha uu Alle addoommadiisa uu ku farad yeelay qofkii awoodi karaa. Magaalada Maka waxa ay ka mid tahay meelaha ugu barakaysan adduunka. Waxaa ku yaala Kacbadii Ilaahay, waxaana Kacbada dhisay Nabi Ibraahim calayhi salaam, waana meel muslimiinta meel kastoo ay joogaan shantooda salaadood ay u soo tukadaan. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faahfaahin doonaa waxyaabaha muhiimka ah ee laga doonayo xaajiga ama xaajiyadda doonaysa inay xajka tagto.
أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Haddaba barnaamijkan waxaynu diiradda ku saari doonaa oo aanu ku eegaynaa waxyaabaha muhiimka ah ee laga doonayo walaalkan xaajiga ah iyo walaashan xaajiyadda ah ee doonaysa inay xajka soo gudato. Waxaa jira dad badan oo waxyaabo khuraafaada isticmaala oo aan garanaynin, iyadoo qaarna ay markaa siyaabo kala duwan xajka u isticmaalaan. Haddaba waxaynu baranaynaa sida saxda ah ee rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Arkaanta islaamka waxa ay tahay shan sida rasuulka Ilaahay sheegay. Xajkuna waxa uu ka mid yahay qaybta shanaad oo ah marka qofku uu awoodi karo inuu tago. Waxyaabaha kale ee qofka laga doonayo inuu xajka tago waxa ay tahay in uu caafimaad qabo, inuu qaangaar yahay, in maskaxdiisu ay fayowdahay iyo in uu xor yahay. Waxaana awooddiisu ay tahay in uu markaasi tago qof kasta oo muslim ah. Haddaba qof kasta oo muslim ah oo intaa awoodi kara, dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay ugu tala gashay oo ay u diyaarisay khadimaad ama adeegyo dadka ay markaa si weyn uga helayaan. Malaayiin ayaa taga sanad walba boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay u soo gutaan xaj iyo cumro, kuwaasoo ka kala imanaya dunida daafaheeda. Dadka muslimiinta ah waxa ay halkaa ka helaan soo dhoweyn. Marka laga hadlayo sida ay ula dhaqmaan hay'adaha loogu talagalay la macaamilka xujayda, adeegyo fara badan ayay dowladda Sacuudigu ugu tala gashay dadkaasi xujayda ah, waxaana mudan in adeegyadaas dadku ay siday tahay uga faa'iidaysteen. Muslimiintu waxay ka kala yimaadaan dunida dacaladeeda oo dhan, waxaana ay halkaa u tagaan inay gutaan waajibaadkooda.
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Xajka waxa uu u qaybsamaa saddex qaybood oo kala duwan oo uu qofku doonayo hadba midka u sahlan inuu ku xajiyo. Laakiin waxaa jira mid uu ka dardaarmay Nebiga Ilaahay Muxamed sallallahu calayhi wasallam, xajkaas oo ah at-tamatuc. Waxaa sidoo kale la xajin karaa alqiraan iyo al-ifraad. At-tamatuc waa xajka ugu wanaagsan sida uu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xajka tamatuca waa midka ugu sahlan uguna fiican sida nebiga uu sheegay. Qofka waxa uu samaynayaa marka hore in uu dawaaf sameeyo, sacyi sameeyo, kadibna uu markaa timihii iska jaro ama iska xiiro, waxaana uu xalaal u noqonayaa wax walba oo marka uu xarmado qofka xaaraan ka ahaa sida haweeneydiisa iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaana markii arrinkaas uu ahaanayaa ilaa 8da marka la gaaro bisha Dulxaj ama bisha xaj.
وبقي على إحرامه لا يتحلل.
Laakiin waxaa jira xajka la yidhaahdo alqiraan. Alqiraanku qofku wuxuu mar qura uu wada xiranayaa xajkii iyo cimradii, waxaana uu samaynayaa dawaafkii iyo sacyigii sida kii hore ee tamatuca ahaa uu markaa uu xalaal noqonayay, isagu xalaal ma noqonayo oo ilaa xajka uu waajibaadkiisii ka dhammaysto sidaa buu ahaanayaa oo dharka iskama dhigayo, markaabuu xalaaloobayaa markuu xajka dhammaado. Xajka kale ama qaabka kale ee loo xajiyo waxaa la yidhahdaa al-ifraad. Al-ifraadku qofku waxa uu soo niyeysanayaa marka uu yimaado miiqaadka xaj keliya. Sidaa ayuuna saddexdaa qayb ay u kala yihiin. Haddaba waxaa jira meelaha mawaaqiidka ah ama halka dadku ay ka soo xarmanayaan marka ay xajka u soo socdaan. Mawaaqiidka waa ay kala duwan yihiin dadku maadaama ay dunida oo dhan ka kala imanayaan. Dulxudayfa waxaa markaasi ay tahay dadka magaalada Madiina degan ayay u tahay meel miiqaad ah. Hase ahaatee maanta waxaa loo yaqaanaa Ibra Cali. Al-Xujfa waa miiqaadka ahlu Shaam ama dadka Shaam meesha ay ka soo xarmanayaan. Maanta waxaa loo yaqaanaa meeshaas Arraabiq. Qarnul Manaasil waa miiqaadka reer Najd. Maanta waxaa la yidhahdaa meeshaas Assaylul Kabiir. Yalamlam waxaa iyana ka soo ixraamta dadka ka imanaya Yaman. Alyowm maanta meeshaas waxaa loo yaqaanaa Assacdiya. Yalamlam waa meesha dadka Soomaalida marka ay Soomaaliya ka imanayaan iyaguna ay ka soo xarmadaan. Daatu Cirq waa miiqaadka reer Ciraaq. Reer Maka iyagu gudaha ayay ka xarmanayaan marka ay xaj tahay, cumradana Tanciim ama meel ka baxsan xaramka, Jiddana Jidda dhexdeeda. Haddaba qofka markuu soo xarman waayo ama shuruudihii meelihii loogu talagalay maxaa dhacaya? Haddii uu si kasta qofka uga soo gudbo meeshaas, waxaa ku waajibaya inuu laabto oo uu soo sameeyo inuu soo xarmado ama inuu qalo xoolo sida ari inuu qalo. Laakiin qofka marka uu yimaado miiqaadka waa uu qubaysanayaa. Waxaa sidoo kale uu samaynayaa laba maro oo cadcad ayuu qaadanayaa. Haddii ay u suura gashana wuu iscarfinayaa. Wuxuuna isu diyaarinayaa qofkii in uu markaa sameeyo cimradii oo uu soo dhaqaaqo. Dadka qaarkii waxay ku yimaadaan diyuurad, kuwa kalena waxa ay ku yimaadaan markab. Haddaba sidee bay suurtagal ku tahay in meeshii laga xarmanayay ay ogaadaan? Waxaa sheega inta badan dadku haddii la ogaado inay xujo yihiin duuliyayaasha ama maraakiibta dadka wada kabtanada ah oo dadka u sheega in markaa la gaaray qoobtii miiqaadka. Dadku waxay samaynayaan halkaabay ku xarmanayaan. Laakiin qofka haddii gurigiisa uu iska soo nadiifiyo oo uu ka soo xarmado wax dhibaato ah ma leh. Dadkuna waxay bilaabayaan markii loo sheego ay xarmadaan talbiyadii iyagoo sidan ku dhawaaqaya. Haweenku hoos bay u dhahayaan, ragga ayaa kor u dhahaya.
اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
وبعد إحرامك بالعمرة تكون بذلك أخي الحاج قد دخلت.
Waxaa jiraya marka aad soo ixraamatid oo aad timaado ana isu tala gasho inaad soo dhaqaaqdo waxyaabo badan oo kaa mamnuuca, sida inaad jarto timahaaga inta aadan xalaal noqon. Laakiin haddii qofka isagoon garanaynin au madaxa iska jaro ama cidiyaha iska jaro, wax dhibaato ah ma jiraan, laakiin qofku waa inuu iska ilaaliyaa. Waxaa sidoo kale iyana la diidayaa marooyinkii aad xiratay in markaasi aad carfiso. Haddii wixii ka haray carafta aad mariso dhib ma leh. Inaad ugaarsi samayso lama ogola. Inaad geedka cagaaran ee xaramka ama geedaha cagaaran aad jartana lama ogola. Intaas waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha aan la ogolayn dadku inay sameeyaan ilaa ay xalaal ka noqdaan.
سواء لنفسه
Laakiin waxyaabaha kale ee muhiimka waxay tahay, gabdhuhu waxay iska xiranayaan dharkooda caadiga, balse waxaa la diidan yahay khufayska ama waxyaabaha gacmaha la gashado inaanay qaadanin, wejigana inaanay daboolin. Laakiin qof ajaaniba marka uu toos wejigeeda uga hor yimaado waa ay dabooli kartaa, dhib ma leh, laakiin waa inay furtaa.
كما لو لم تكن محرمة. تغطية الرأس
Waxaa sidoo kale aan la ogolayn madaxaaga inaad ku daboosho maradii caddayd ee aad ku xajinaysay, laakiin waa la ogol yahay gaariga iyo alaab inaad madaxa ku qaadato iyo dallad. Laakiin haddii madaxa aad daboosho adigoon ogeyn, wax dhibaato ah ma leh, laakiin marka laguu sheego waa inaad ka qaadaa oo markaa aad samaysaa sida madaxaaga uu bannaan yahay. Waxaa sidoo kale aan la ogolayn surwaal inaad qaadato, funaanad inaad qaadato, inaad cimaamad qaadato iyo inaad koofiyad qaadato. Waxaa laguu ogol yahay oo keliya walaalkayga xaajiga iyo walaashay xaajiyadda ahay in markaa labada maro aad xirato, inkastoo gabdhaha iyagu wixii ay doonaan ay xiran karaan, balse la ogol yahay waxyaabahan oo dhan: saacadda, saamacadda, dhegada, suunka iyo waxyaabaha la midka ah. Kabahana kuwa daboolan lama ogola. Waxaa la ogol yahay saandalka oo keliya ama kabaha kor ka furan. Inta aad hawshaa ku jirto, haddii maradu kaa wasaqowdo, maro nadiifa waad qaadan kartaa ama waad iska dhaqi kartaa, dhib ma leh, wax dhibaataa ma jiraan qofku. Laakiin haddii uu dhaawacmo, taa waa hawl kale. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin marka qofku uu soo xarmado in markaa salaad la dukanayo. Taa ma jirto, wax ka jiraana ma jiraan, mana soo aroorin. Laakiin qofku waxaa laga doonayaa inuu shanta salaadood wakhtigooda ku dukado sidii markii horeba uu ahaa. Muranka iyo qaylada iyo in dadku ay isqabsadaan lama ogola. Qofka marka uu soo xarmado oo uu soo aado magaalada Maka oo iminka xujaydu ay ku sii socoto, waxa uu imaanayaa masjidka xaramka. Masjidka xaramka marka uu qofku soo galo, waxa uu akhrinayaa ducadan.
ووجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم، اللهم افتح لي أبواب رحمتك. ويشرع هذا الدعاء عند دخول سائر المساجد. ثم يتجه
Marka uu ducada akhriyo, lugta midigta ayuu ku soo hormarinayaa masaajidka, waxaana uu akhrinayaa: acuudu billaahi alcadiim wa wajhi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim, allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Qofka marka ragga ah wuxuu samaynayaa dhinaca bidix ayuu marada isugu geynayaa, garabkiisa midigta ahna wuu banaynayaa. Waxa uu imaanayaa Xajarul Aswadka halka uu ku yaallo. Xajarul Aswadka marka uu yimaado ayuu 7 jeer oo wareega bilaabayaa. Dadka ku dhejinaya maradooda Kacbada ama qabsanaya ama ku dul ooyaya, waxaas ma ahan wax diinta ku soo arooray oo sal leh. Qofku waxaa laga doonayaa inuu dawaafo oo keliya. Marka aad ka bilowdo dawaafka Xajarul Aswadka ayaad soo wareegaysaa, kadibna waad ku soo noqonaysaa. 7 jeer ayaa sidaa samaynaysaa. Mar kasta oo aad samaysidna oo aad timaado Xajarul Aswadka, qasab ma ahan inaad Kacbada soo taabato dadkoo buuxa awgeed. Gacanta ayaa taagaysaa adigoo takbiirsanaya oo odhanaya Allaahu akbar. Toddobadaa marka ay kuu dhammaato oo aad dhammayso, inkastoo aan la ogoleyn dadka qaarkii waxa ay samaynayaan oo ah inay ku dul ooyaan Kacbada oo ay ku dhagaan, qaarkood maradooda ay ku dhedhejiyaan si ay u barakaystaan, waxaas ma ahan wax soo arooray. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qofku inuu akhriyo ducadan marka uu dhammeeyo toddobada wareeg: rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fil aakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Kadibna 2 ragcadood ayuu dukanayaa.
Marka uu yimaado meeshii, markaas labada ragcadood uu dukanayo, qaybta hore faatixada marka uu dhammeeyo waxa uu akhrinayaa qul yaa ayuhal kaafiruun. Ragcada labaad marka uu sameeyo waxa uu akhrinayaa qul huwa allaahu axad. Sidaa ayaa loo baahan yahay. Haddii qofku uu aayado kala akhriyana wax dhibaataa ma leh. Waxyaabaha la diidan yahay oo dhan waxaa ku tusaya calaamadan qofku inuu Kacbada korkeeda fuulo uu ku dawaafo, ama qofku inuu derbiga Kacbada uu ku dhego uu taabto oo uu markaa isku dhedhejiyo isagoo barakaysanaya, taas oo aan la ogoleyn, waayo ma ahan wax diinta sal ku leh, waa wax bidco ah. Ama sidoo kale meelaha qaar in qofku uu u arko inay cibaadada ka mid tahay. Waxaana qofku uu isu diyaarinayaa toddobadii wareeg marka uu dhammeeyo inuu tukado labadii ragcadood. Toddobada wareeg waxaa loogu talagalay saddexda ugu horeysa dawaaful quduumka midka la yidhaahdo, in markaa xoogaa qofka uu xoogaa boobsiis noqdo. Laakiin haddii uu isboobsiin waayo ama uu degdegi waayo, wax dhiba ma leh meesha oo ciriiri ah aawadeed.
ومن السنة المؤكدة بعد الانتهاء من الطواف الصلاة ركعتين خلف مقام إبراهيم إن تيسر لك ذلك، وإلا فصل الركعتين في أي مكان من المسجد الحرام. تقرأ في الأولى بعد الفاتحة قل يا أيها الكافرون، وتقرأ في الثانية بعد الفاتحة قل هو الله أحد، وإن قرأت بغيرهما فلا بأس في ذلك.
Markii uu xaajiga ama walaashay xaajiyadda ay dhammayso labadii ragcadoodna ay tukato, waxay u dhaqaaqaysaa sacyigii oo ah meesha loo kala soconayo Safa iyo Marwa, labada buur ee la yidhaahdo. Qofka wuxuu akhrinayaa markuu Safo tago aayaddii Qur-aanka, ina safaa walmarwata min shacaa'irillaah, ilaa ay ka dhammaato. Kadibna waxa uu u jeesanayaa Kacbada isagoo Alla ku xamdinaya, saddex marna takbiirsanaya, kadibna wuxuu akhrinayaa ducadan.
الله تعالى وكبره ثلاثا رافعا يديك، وادعو وكرر الدعاء: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. ويكرر هذا الذكر ثلاثا ويدعو.
Marka uu intaa akhriyo kadib waa uu ducaysanayaa, wax kasta oo uu jecel yahay ayuu ku ducaysanayaa. Waxaana uu bilaabayaa inuu u soo aado dhinaca Marwa. Dadku inay gacmahooda taataagaan inta ay sacyiga ku jiraan lama ogola, wax soo aroorayna ma aha. Lama ogola qofka haddii uu tilmaan samaynayo oo uu qof wax u sheegayo, wax dhibaataa ma leh, laakiin inuu gacmaha taago inta sacyiga lagu jiro lama ogola. Qofka marka uu tago Marwa intiioo kale ayuu akhrinayaa. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay meesha cagaaran ama nalka cagaaran ee dhexe marka la gaaro oo Safa aad ka soo tagto Marwa u socotid, ragga waxaa la ogol yahay inay socod yar oo ruglayn ah ama tartiib uu qofka u ordayo inuu halkaa ku maro. Laakiin gabdhaha lama ogola ama haweenka inay orod noocaasoo kalea sameeyaan, balse tartiibtooda ayay isaga soconayaan, wax dhibaato ah ma jiraan. Ragga ayaa loo ogol yahay labada nal ee cagaaran dhexdooda in waxoogaa qofku uu socodkii ka dhigo waxoogaa inuu ordayo oo kale, laakiin uu tartiib ah. Laakiin haweenka qaar ayaa sameeya inay ordaan oo markaa ragga iyo iyagaba ay isku mid noqdaan. Taa iyaga looguma talagelin oo wax soo arooray ma aha. Maadaama ay wuxuu cibaado yihiin, qof walba waxaa laga doonayaa intii loo diro un inuu sameeyo. Dadka aan awoodi karin inay sidaa sameeyaan waxaa u bannaan inay gaari ama waxyaabaha dadka curyaanka lagu qaado ay markaa ku socdaan oo markaa loogu sameeyo sacyigooda, qofka xanuunsanaya ama qofka kale.
بين العلمين الأخضرين. بعد إتمام السعي يقصر المحرم شعر رأسه.
Marka aad soo dhammaysato sacyigii oo 7 jeer ahaa Safa iyo Marwa, Safa marka aad ka tagto oo aad Marwo tagto waa 1, marka aad ku soo noqotona waa 2, 7 jeer ayaad tirsanaysaa. Xaajiga waxa uu samaynayaa madaxa ayuu jarayaa kulligiis. Dadka qaar ayaa dhinacyada madaxa ka jara oo aan kulligii wada jarin, taa ma bannaana. Laakiin qofku waxaa la doonayaa madaxa oo dhan inuu timaha wax ka jaro.
Haweeneydana waxaa loo ogol yahay in yar oo farteeda xubinta la eg inay tinteeda ka jarto.
أن يبتدئ إلى أن يرمي جمرة العقبة.
Markaa kadib dadkii waxa ay noqonayaan tamatuca ahaa ama xajka qaybtii tamatuca iyagu soo qaatay inay markaasi xalaaloobeen.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.
الثامن من ذي الحجة يوم التروية.
لبيك اللهم لبيك.
في هذا اليوم يتجه الحجاج محرمين
Maalinta ay tahay bisha 8 bisha Dilxaja waxaa la yidhaahdaa maalinta yowmu tarwiya. Xujaydu waxa ay tegayaan maalintaas magaalada Mina, waxaana la doonayaa inay magaaladaasi tagaan salaada duhur ka hor. Waxa ay halkaa ku dukanayaan salaadaha duhurka, casirka, cishaha iyo salaada subax iyadoo markaasi la gaabinayo.
في ذلك بين أهل مكة المكرمة.
Waxaana ay ku qaadanayaan maalintaas halkaa, iyadoo qof walbana uu inta uu joogo maalintaa u diyaar garoobayo maalintii weyneed ee uu nebigu sheegay ee ah 9-ka bisha Carafo. Qof walbana waa wuxuu isku diyaarinayaa siduu maalinkaa uga faa'iidaysan lahaa.
التاسع من ذي الحجة.
Maalinta 9aad ee bisha Dilxija oo ah maalinta Carafada waa maalintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay inay tahay maalin aad u qiimo badan oo meel kasta oo dunida qofka jooga oo muslin ah markaa uu soomi karo soon sunno ah oo uu ajar badan ka helayo. Qofka xajka joogana ay u tahay maalinta rugniga ugu muhiimsan ee xajka uu gudanayay. Maalintaasi waxa ay dadka oo dhan isugu imanayaan bannaanka Carafa. Waxaan la oggolayn iyadoo qof walba uu fiirsanayo waxyaabaha ku qoran tabeelayaasha in meel ka baxsan Carafo uu qofku joogsado. Maalintaa dadka waa ay ducaysanayaan. Qofka waxaa muhiim ah inuu tago masjidka la yidhaahdo Nimra oo ah masjidka halkaa ku yaala. Haddii wakhtiga iyo cidhiiri jira aawadeed uu u suurtagali weysana, wax dhiba ma leh, meel kasta oo ka mid ah Carafa ayuu joogsanayaa. Marka la gaaro salaada duhur ka hor waxaa akhrinaya khudbad imaamka masjidka, waxaana la samayn doonaa salaadaha duhurka iyo casarka oo la isku jamcin doono. Dadku waxa ay maalintaa joogayaan Carafo iyadoo la ducaysanayo. Dadku waxay isu soo aadayaan dhinaca buurta Carafo. Dadka qaarkii waxa ay sameeyaan qaladaad badan. Waxa ay sameeyaan in ay iyagoo wakhtigii la gaarin oo qoraxda ugu dhicin Carafo inay markiiba soo aadaan Musdalifa, taasna lama oggola. Qofku waa inay qoraxda ugu dhacdaa Carafo. Sidaa daraaddeed dadku waxa ay samaynayaan, qaarkood way iska ducaysanayaan, qaar baa waxay sameeyaan waxay tagaan buurta Carafo iyagoo ka dhiganaya cibaado. Taa lama oggola, waa khalad. Qaarkood waxay samaynayaan buurta ayay u jeesanayaan, way ducaysanayaan, waa khalad. Sida saxda ah waa sidan: qofku waa inuu u jeesaa Kacbada uuna ducadan akhristo.
هي استقبال القبلة.
اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر ومن عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم أنت ربي، لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Waxaa bilaabanaya markan inay xujayda tagaan meesha la yidhaahdo Musdalifa oo ka mid ah goobaha mashaacirta. Markii ay qoraxda ugu soo dhacday Carafo ayay dadkii waxay soo aadayaan Musdalifa. Musdalifa qofka marka uu yimaado waxaa laga doonayaa salaada maqhrib iyo midda cishe in uu isku daro. Waxaa la samaynayaa hal aadaan iyo laba iqaamad. Laakiin qaladaadka ay dadka qaarkii sameeyaan waxay tahay iyagoon salaadiiba dukanin oo lagu leeyahay makhribkii iyo cishihii ayay bilaabayaan inay dhagaxaanta gurbiyaan. Taasina ma bannaana. Qofka waxaa la doonayaa in uu marka uu tukado makhribka iyo cishaha isagoo Musdalifo jooga, markaa kadib uu ducaysto oo markaasi uu halkaa si fiican ugu ducaysto, daalkiina uu ka yara nasto oo uu seexdo. Dadka qaarkii waa isku mashquulinayaan inay dhagaxaanta gurbiyaan.
والأطفال
Laakiin waxaa la ogol yahay dadka tabarta daran, carruurta iyo haweenka inay iyagu iska sii baxaan habeenka saqda dhexe si ay markaa u tagaan Mina.
مكان بمزدلفة.
Laakiin arrinta la isweydiiyaa waxay tahay Musdalifa dadka halkee ka joogsan karaan? Meel kasta oo Musdalifo ka mid ah ayuu qofku joogsan karaa oo uu salaada makhrib iyo cishaa isaga bixin karaa. Aroortii waaga marka uu baryo ayaa dadku waxay soo gurubsanayaan dhagaxaan yaryar oo aan ahayn kuwo waaweyn. Qofku waxa uu soo aadayaa magaalada Mina si uu u guto howlihiisii. Subaxaas waa subaxa tobnaadka ah ee uu xaajigu Mina soo aadayo. Adduunyada oo dhanna subaxa waa ciid, waa Ciidul Adxaa, waa 10-ka bisha Dilxaja. Marka uu yimaado Mina, marka duhurka kadib ayuu wuxuu soo aadayaa dhagax tuurka jamrada, waxaana uu xaajigu tuurayaa dhagaxa weyn ee loo yaqaano jamrada weyn.
ثم يحلق
Markaa kadib ayuu soo noqonayaa, timaha ayuu iska jarayaa. Qaarkood waxay samaynayaan labiskoodii ayay qaadanayaan, waxaana ay samaynayaan hadyigii dabxiga ama in ay bixiyaan waxyaabihii laga rabay ee ahaa in ay wax qalaan.
الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله.
Subaxa ciidda ah markii dhagaxaantii ay soo tuureen oo jamrada weyn keliya lasoo tuuray oo ay soo noqdeen, madaxa ayay jaranayaan. Kadibna waxa ay samaynayaan labiskoodii caadiga ah ayay xujayda gashanayaan. Laakiin xalaalayn dhammaystiran ma ahan. Qofka waxaa laga doonayaa inuu isdhammaystiro oo uu markaa isagu uu wixii laga rabay dhammaystiro. Hase haatee dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa munaasabadda Ciidul Adxa waxa ay samaysaa adaaxi fara badan oo markaa dadka loogu talagalay masaakiinta ah in ay markaa cunaan.
مصحوبا بسب
Arrinta kale ee la doonayo dadku inay ka faa'iidaystaan waxay tahay, dad baa aaminsan in shaydaan la tuurayo, balse ma ahan shaydaan in la tuurayo. Qofka lama ogola dhagax weyn inuu tuuro, kabtiisa inuu tuuro. Waxa kaliya ee loogu talagalay waxay tahay in dikriga Ilaahay lagu xuso. Ma jiro shaydaan la tuurayo sida dadka qaarkii ay aaminsan yihiin.
وتحري الرمي في المكان الصحيح داخل الحوض، سواء أصابت العمود أم لم تصبه. رمي الحصى جميعا.
Waxaa dhici kara dhibaatooyin qofku inuu geysto hadduu dhagax weyn tuuro. Waxyaabaha kale aan la ogolayn waxaa ka mid ah toddobadii dhagax ee uu watay qofku inuu mar keliya tuuro waa mamnuuc, waayo haddaad mar keliya tuurto waxaa lagaa soo xisaabinayaa hal mar keliya. Waxaa la doonayaa mar kasta inaad tuurto oo aad takbiirsato. Markii hawshaa lasoo dhameeyey, Xujaydii waxa ay yimaadeen goobahoodii, waxaase u dhiman inay sameeyaan dawaafka la yidhaahdo dawaaful ifaada. Dawaaful ifaadaha marka uu xaajigu sameeyo oo uu ka soo tago Mina, markan waxa uu imaanayaa Maka, Kacbadii ayuu dawaafayaa 7 jeer, sacyigii ayuu samaynayaa, kadibna waxaa xalaal u noqonaya wax kasta. Sidaa buu markaa ku xalaaloobayaa xaajiga. Waxaase la doonayaa marka uu sameeyo dawaaful ifaadaha inuu dib ugu noqdo magaalada meeshii uu ka yimid ee mashaacirtii Mina, si uu markaa ayaamu tashriicii uga qayb galo oo markaa dhagaxaantii tuuriddeedii uu bilaabo.
والثاني عشر
Waxaa la samaynayaa maalinta 11aad, maalinta 12aad iyo maalinta 13aad. Qofkii degdegsan waxaa laga doonayaa 11 iyo 12, sida Ilaahay uu Qur-aanka ku yidhi.
فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Qofka degdegsan 2 jeer ayuu tuurayaa. Waxyaabaha muhiimka ee la doonaya ayaamu tashriica waxay tahay marka la tuuro jamradda yar iyo midda dhexe, qofku waxaa la doonayaa inuu qiblada u jeesto oo uu ducaysto, Ilaahayna weydiisto wax allaale iyo waxa uu doonayo, isagoo u ducaynaya ehelkiisa iyo muslimiinta. Laakiin lama ogola jamrada weyn ama dhagaxa weyn qofka agtii inuu ku ducaysto. Qofku waxaa la doonayaa labada jamro midda dhexe inuu markaa uu tuuro, kadibna uu ducaysto. 12 qofka marka uu degdegsan yahay wuu iska tegi karaa, hase ahaatee hadday qoraxda ku dhacdo waa inuu maalinta saddexaad ayaamu tashriica dhagaxa tuuro. Laakiin inta uu jidka ku sii socdo oo uu Mino ka baxayo, hadduu cidhiiri badan la kulmo oo qoraxda ku dhacdo, wax dhibaato ah ma jiraan. Sidaa buu xajkiisii qofkii uu ugu noqonayaa mid taam ah.
طواف الوداع.
Dawaaful wadaac waa dawaafka ugu dambeeya ee sabootinta. Waxa keliya ee laga dhaafo dawaafkan waa haweenka caadada qaba ama kuwa dhiigga dhalmada ah haysta keliya.
حول البيت العتيق.
Dadka kale ee xujayda ah waa laga doonayaa dawaafkan. Waxaa la yidhahdaa dawaaful widaac. Qofka waa marka ugu dambeeya shaqadii uu qabtay xajka uu soo gabagabaynayo. Qof walba waa inuu dawaafaa sidii caadada ahayd, 7 jeer uu dawaaf sameeyo oo uu markaa sidii hore aan u soo sheegnay uu Kacbada u dawaafo. Waxyaabihii ka mamnuuca ahaa ee horey loo sheegayna inay mamnuucooda ahaadaan.
ولا يعفى من طواف الوداع إلا الحائض والنفساء. المدينة النبوية وصفة زيارة.
Xujayda qaar waxa ay sameeyaan gabagabadoodii waxa ay ku soo gabagabeeyaan magaalada Madiina Almunawara, halkaas oo uu ku yaallo masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Masjidka Nebiga qofkii salaad keliya ku tukada waxay u dhigantaa baa la yidhi 1000 salaadood, halka masjidka xaramkana salaada lagu dukado ay la mid tahay 100,000 oo salaadood. Qabriga Nebiga ayaa sidoo kale la booqdaa. Waxaa sidoo kale la booqdaa goobihii dadka ay dhintay ee saxaabada qabriyadooda. Haddaba masaajidka Nebiga marka aad tagto maxaad samaynaysaa? Sida caadada ah aan horay u sheegnay, waad ducaysanaysaa. Marka hore waxaad samaynaysaa Nebiga ayaad ku sallinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaad gelaysaa
ويسر له الوصول إلى
inaad gasho masaajidka oo aad ducada akhrisatid.
الذهاب إلى المدينة النبوية.
Waxaad kaloo dadka qaarkii ay ku wareeraan inay ku dukadaan goobta la yidhaahdo rawdada oo masjidka ka mid ah. Hase ahaatee hadday suurtagal tahay waa meel wanaagsan, hadday kaa buuxdose wax dhibaato ah ma jiraan.
ثم ليسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kadibna waxaad tegaysaa qabriga Nebiga, waxaana aad samaynaysaa
فقدم وسم الله
Marka aad soo galaysid masjidka waxaad akhrinaysaa ducadan adigoo lugta midigtaa ku horumarinaya.
يفتح لك أبواب رحمته، وقل: أعوذ بالله العظيم ووجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم، اللهم افتح لي أبواب رحمتك، كما يشرع ذلك عند دخول سائر المساجد. وبعد دخولك المسجد بادر بالصلاة ركعتين تحية المسجد،
Markii aad masaajidka soo gasho oo aad ducada akhriso, laba ragcadood baad tukanaysaa.
وإلا فصل في أي
Rowdada waa meesha ugu fiican adoo khushuucsan sida salaadaha kaleba aad u tukatid.
صلى الله عليه وسلم وقف أمامه مستقبل
Haddii ay kuu suurtogeli weysana, waxa aad ku tukanaysaa meel kasta oo masaajidka ka mid ah, waadna ducaysanaysaa.
صلى الله عليه وسلم بأدب وصوت منخفض قائلا: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، اللهم آته الوسيلة والفضيلة وابعثه المقام المحمود الذي وعدته، اللهم اجزه عن أمته أفضل الجزاء.
Ducadaas waxaad akhrinaysaa marka aad tagto qabriga nebiga. Marka aad tagto Abuubakar qabrigiisa oo dhinaca midigta uga dhegganna waxaad akhrinaysaa
وتدعو له بالرحمة والمغفرة والرضوان. ثم تعود القبلة مرة أخرى
adigoo markaas u ducaynaya, dembi dhaafna weydiinaya.
أمام قبر
Qabriga Cumar ayaa sidoo kale isna booqanaysaa oo midigta uga sii dheggan, waxaadna isagana u ducaynaysaa.
له بالرحمة والمغفرة. ويلاحظ أن بعض زائري المسجد
Kadibna waxa ay dadka booqashada ugu tegay halkaa ay tegayaan qabuurihii Baqiic, halkaas oo iyana ay ku duugan yihiin saxaabo waaweyn oo ugu horreeyo Cuthmaan binu Cafaan oo ahaa khaliifkii saddexaad.
أخطاء تعد من قبيل البدع التي لا أصل لها ولم ترد عن الصحابة رضوان الله عليهم، ومن ذلك التمسح بشباك المسجد وبجنبات المسجد، واستقبال القبر عند الدعاء، والصواب استقبال القبلة في حال الدعاء.
Waxaa sidoo kale dadku ay booqanayaan qabuurihii shuhadadii Uxud.
ويسن لك بعد ذلك زيارة قبور أهل البقيع التي تضم أعدادا من الصحابة ومنهم الخليفة الثالث عثمان بن عفان رضي الله عنه، وكذلك زيارة قبور شهداء أحد، ومنهم سيد الشهداء حمزة بن عبد المطلب، تسلم عليهم وتدعو لهم كما علم النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه أن يقولوا عند زيارة القبور: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، نسأل الله لنا ولكم العافية.
Waxaana marka aad tagto qabuuraha Uxud aad akhrinaysaa ducadii uuna baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sidan ah.
كما يسن لك أخي الزائر ما دمت في المدينة
Markii aad intaa samayso oo aad qabuuraha booqato ducadaana akhriso, waxaa sidoo kale aad booqan kartaa masjidka la yidhaahdo Quba oo ahaa masjidkii ugu horreeyey ee islaamka loo dhiso.
إلى مسجد قباء، مسجد بني في الإسلام، فتزوره وتصلي فيه كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم، ورغب في ذلك.
Laakiin marka aad tegaysid waxaa loo baahan yahay in aad adoo weyse qaba tagtid.
وليس في المدينة بعد هذا مساجد ولا أماكن تشرع زيارتها، فلا يكلف المرء على نفسه ما تحمله انتقال هنا وهناك لما لا أجر فيه.
Waxaa la yidhi qofkii ku tukada salaad sidii nabiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxay la mid tahay isagoo cimro sameeyey. Meel kale oo lagaaga baahan yahay inaad booqasho ku tagto oo magaalada Madiina ah ma jiraan. Xaajigu waxa uu bilaabayaa inuu ka soo tago goobtii uu cibaadada uu ku soo qaatay, waxaana ay dowladda Sacuudiga ugu talagashay shaqaale sabootinta ku fiican, farxadi ka muuqato.
وينبغي للحاج والمعتمر إذا رجع إلى بلده فليتذكر ما أداه من شعائر الحج. كل ما دعته نفسه إلى معصية فليتذكر وقوفه بعرفة وطوافه بالبيت
Xaajiga mar alla markuu soo baxayo waxa ay dowladda Sacuudiga siisaa hadiyado muhiima oo ay ka mid tahay kutubta Qur-aanka Kariimka oo meel kasta la dhigo oo xaaji kasta hadiyad loo siiyo, iyadoo xaaji kastana shaqaalaha loogu talagalay ay kula hadlaan ereyo macmacaan iyo in ay u ducaynayaan oo leeyihiin xajkaaga Ilaahay ha kaa aqbalo.
وإقامة ذكر الله عز وجل في أماكن الحج. وإن ذلك على صوت المنبه. أسأل الله تعالى للجميع حجا مبرورا وذنبا مغفورا وسعيا مشكورا، إنه على كل شيء قدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.